Maxaa 2 sano ka hor maanta oo kale ka dhacay Israel? Maanta oo kale, 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-dii, weerar aan horay loo arag ayay ku waabariisatay dowladda Israel, kaas oo ay ku qaadeen gudaha Israel dagaalyahano ka tirsan kooxda hubaysan ee Xamaas. Xamaas ayaa weerarka u adeegsatay baaldoosaro ama waxa loo yaqaano cagafyada oo ay weheliyaan mootooyin iyo baarashuudo, iyagoo ku dhiiraday inay kula dagaalamaan gudaha ciidamada Israel oo ah kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe. Weerarkii 7-dii Oktoobar dhacay ayaa ahaa kii ugu baanaa ee lagu tijaabiyey difaaca Israel tan iyo dagaalkii Carabta sanadkii 1973-dii. Waxaa ka horreeyay 2 sano oo ay Xamaas isdiyaarinaysay, kagana qarinaysay sirdoonka Israel qorshahooda milatari, iyadoo Israel ku qancinaysay inaysan dagaal u diyaar ahayn, iyadoo dowlado ay ka mid tahay Qatar ka dhaadhiciyeen dowladda Israel in dhaqaalo la siiyo Xamaas si la isaga sii jeediyo, maadaama taageeradaas dhaqaale ay u baahan yihiin shaqaalaha ka howlgala marinka Gaza. Ayay sidoo kale Xamaas ku mashquulsanayd inay lacagtaas u isticmaasho tababaridda dagaalyahanadooda iyo dhisidda boqolaal kilomitir oo ah godad mara dhulka hoostiisa, sida laga soo xigtay Xamaas oo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Israel oo si deg dega uga jawaabaysa weerarkaas kadiska ah ee Xamaas ayaa duqeymo xiriir ah ku qaaday magaalada Qasa, halkaas oo ay ciidamada Israel sheegeen inay xididada u siibayaan ururka Xamaas. Dagaalka ayaa dhaliyay khasaaro ballaaran oo soo gaaray dadka rayidka ah, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay. Balse ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay inay tirtirayaan Xamaas si aysan mar kale halis ammaan ugu noqon dalka Israel. Maraykanka, UK iyo dalalka xulafada la Israel oo bilowgiiba taageero u muujiyey ayaa cambaareeyay weerarka Xamaas ay ku dishay dadka rayidka ah, iyagoo taas ka duulayana uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak iyo Olaf Scholzka Jarmalka ay dhammaantood gaareen Talaabiib si ay uga dhabeeyaan taageeradooda u hayaan xukuumadda iyo shacabka Israel. Intii lagu guda jiray 2da sano ee dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israel waa Benjamin Netanyahu ayaa la kulmayay dibadbaxyo ballaaran, kuwaasoo lagu dalbanayay in lala heshiiyo Xamaas si ay u sii dayso lahaystayaasha, iyagoo ugu baaqayay Benjamin Netanyahu inuu xilka iska casilo. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa waa tuma ururka Xamaas, waase maxay ujeeddadooda iyo isku dayadii lagu doonayay in diriirta lagu joojiyo oo ilaa iyo hadda socda. Bishii Noofembar 2023-dii, Israa'il iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey maxaabiis isdhaafsi, iyadoo la sii daayay 50 ka mid ah lahaystayaasha iyo 150 haween iyo carruur Falastiiniyiin ah, kadib hakin dagaal iyo kordhinta gargaarka bani aadamnimo ee marinka Gaza. Muddadaas 2da sano ee dagaalka Gaza waxaa socday dadaallo caalami ah oo lagu doonaya in colaadda lagu joojiyo. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa door weyn ka qaatay in dhinacyada lagu qanciyo in la gaaro xabad joojin si fursad loo siiyo in la haystayaasha Israa'il dib loogu guryo celiyo dalkoodii, balse taas ayaa noqota mid mar walba dhicisowda. Waxaa weli ka socda dalka Masar wadahadallo aan toos ahayn oo lagu doonayo in heshiis dhammaystiran laga gaaro colaadda 2 sano jirsatay, kaasoo ku salaysan qorshe nabadeed uu dhowaan soo bandhigay Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, iyadoo ay taageerayaan dalal ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Masar iyo dowladda Turkiga. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in Xamaas soo gudbisay liiskay ugu horreeyey ee maxaabiista laga haysto oo ay rabto in la sii daayo. Maxaabiistaas Xamaas doonaysa sii dayntooda ayaa la sheegayaa inuu ku jiro Marwan Barguti, waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee reer Falastiin, dadka qaarkiisna ay u yaqaanaan Mandelihii reer Falastiin, kaasoo ku xirnaa muddo ka badan 20 sano xabsi aad loo ilaaliyo oo ku yaala gudaha Israa'il, isagoo ay maxkamadi ku xukuntay hadda ka hor madaxaha ku furto.
Haddaba maxay yihiin Xamaas? Waase maxay ujeeddadoodu? Xamaas ayaa bilowgay ahayd koox ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin ee uu aasaasay sheekha caanka ah ee reer Falastiin, waa Sheekh Axmed Yaasiin, sanadkii 1987-dii, taasoo magaceeda loola jeedo dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamka, iyadoo kasoo horjeeda jiritaanka Israa'il iyo sheegashadeeda dhulka reer Falastiin. Waxay doonaysaa xoreynta guud ahaan Daanta Galbeed, Marinka Qasa iyo weliba bariga Qudus. Xamaas ayaa ahayd maamulka keliya ee ka taliya Marinka Qasa 2007-dii, kadib markii ay ku guulaysteen doorashooyinkii Falastiiniyiinta, isla mar ahaantaasna ay si xoog ah uga eryeen kooxihii ka soo horjeeday afkaartooda. Ka hor weerarkii 7-dii Oktoobar, Xamaas waxaa lagu qiyaasay inay haysteen ilaa iyo 30,000 oo dagaalyahan oo tababaro kala duwan qaba, balse Israa'il ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dileen in ka badan 17,000 oo ka mid ah dagaalyahanadaas, taas oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, maadaama ay muuqato in weli Xamaas ku dhex dagaalamayso gudaha Qasa, khasaaro ba'anna u geysanayso ciidamada Israa'il. Isku soo duubo, iyadoo ay hadda socdaan wadahadallo lagu doonayo in colaadda lagu joojiyo, taasoo ay ku naf waayeen in ka badan 70,000 oo u badan dumarka iyo carruurta reer Qasa, ayaa waxaa soo ifbaxaya in Xamaas weli ay miiska garaacayso, iyadoo ku adkaysanaysa inaysan hubka dhigayn inta Israa'il ka baxayso Marinka Gaza, joojinaysana gumaadka iyo gumaysiga ay ku hayso deegaanka iyo dadka reer Falastiin. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media, oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.